War weyn ayaa caawa bannaanka yimid. Masar waxay la timid hubkii ugu cuslaa ee ugu casrisanaa intii Iiraan lagu jeeday. Israa'iiliyiintii oo indhaha kala qaaday, iyagoo sheegay dalka xiga dalka Iiraan inay noqon doonto dowladda Masaarida. Arrintii Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda Israel Mr Saar oo biyo qabow ku shubay, yiri Turkiga raalli ha naga ahaado, xilligani fursad uma hayno. Meesha lagu dhardhaari doono ma Masar ayay noqon doontaa? Isbeddelka socda ee Bariga Dhexe caawa ka socda ayaan kaa dabageyn doonaa. Warbixin kooban oo 3 daqiiqa ayaad wax walba ku fahmi doontaa. Share garee si dadka kale asxaabtaada uu gaaro. Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, like si asxaabta wararka jecel ay u arkaan. Aynu u gudagalna ee Qaahira waxaa kusoo qulqulaya diyaaradaha kaargooga ee ka imaanaya Bakiin, kuwaasi oo wada qalab military, difaac, drones iyo weliba qalabka wax lagu basaaso, sida lagu qoray wargeyska Ahronoth Not ayaa la yiraahdaa, Israa'iil ka soo baxa, kaasi oo sheegay in Masar ay noqotay quwad si hoose u shaqaysanaysa, beddelkii Turkiga madaxa la gashan lahaana haatan laga bilaabo dalka Masar. Warbixintan waxa ay muujinaysaa sida siyaasadda dagaalka iyo midda arrimaha dibadda ee Israel ay madaxa dhulka ula dhacaysa iyadoo gelinba dal saaran. Aynu fiirina ee dowladda Masar ayaa heshiisyo kala duwan la gashay dowladda Shiinaha, kuwaasi oo ku aadan tayeynta militariga, hubka casriga ah, qalabka difaaca iyo nooc walba oo wax lagu basaaso oo drones-ka dheereeya ay ku jiraan. Haddaba warbixintan oo looga dhigay markaasi ciwaan "Sunniga aamusan ee isxoojinaya dariskana la ah Israel", waa mid ka horeeya dalka Turkiga oo haatan dagaal loo qabanqaabinayo. Kuwani waa kuwa aamusan, iyagoo mawjado hub ah oo kala duwan kala imaanaya dalka Shiinaha la galay heshiisyo, dhoolotusyo waaweyn ay badaha caalamiga ka sameynayaan. Cidda ay isku hubeynayaan oo maanta ay ishayaan ay tahay keliya inta la ogsoon yahay Itoobiya, balse marar kala duwan madaxdoodu ay ku celceliyeen, waa Masaarida inay muhiim tahay in amniga Siinay iyo xuduudda Israel ay noqoto priority-ga koowaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iiliyiinta ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in aysan aada u danayneynin in ay xilligani dagaal la galaan dalka Turkiga, taa beddelkeedana ay ugu baaqayaan Turkigu inuu isdejiyo, buuqa yareeyo, ciidamadani iyo waxani uu ku soo daabulayo gudaha dalka lagu magacaabo Suuriya uu haatan joojiyo. Taa beddelkeedana Professor Michael Milstein oo ah nin xog badan ka haya cilmi baarista dhinaca markaasi militariga Israa'iil oo maqaalkani ku qoray Yediot Ahronoth, wuxuu sheegay xaqiiqada miirbeelka ah ee dad badan oo reer Israa'iil aysan ogeyn waa in Masar ay tahay midda ugu weyn ee haatan muujinaysa inay dagaal isku diyaarinayso, kaasi oo ay doonayso in guud ahaanba xuduudda iyo gobolada ku teedsan Israa'iil ay isku fidiso. Wax badan indhaha Israa'iiliintu waxa ay eegayeen Qaahira iyo Ankara, Qaahira, Ankara, Riyaad iyo dhinaca dalka lagu magacaabo waa Islaamabad ee dalka Bakistan. Taa beddelkeeda waa in madafkaasi lasoo laabo oo haatan indhaha la saaro Masaarida oo galka seefta kala baxaysa. Cabsidani maxay kuula muuqata? Assalaamu calaykum, fiidnimo wacan oo wanaagsan. Waa qaybtii labaad ee wararkeena. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku dhawaaqday inay dhabarka u jeedisay Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka gacan ku samayska Israa'iil oo ku dhawaaqay inaanay haatan muhiimad weyn u lahayn inay la dagaalamaan dalka Turkiga. Warbixinta tooska ee lagu qoray warbaahinta Aljasiira qaybta afka Carabiga iyo iyadoo sidoo kale soo xigatay ee markaasi Jerusalem Post ayaynu fiirin doonaa. Waa maxay sababta Israa'iil markii ugu horreysay dhabarka u aadisay dal ay dagaal markii hore uga hanjabaysay? Maxay tahay baaqa weyn ee ay u jeedisay dalka Turkiga? Turkigu muxuu ka oran doonaa? Ma ka jawaabi doonaa arrintani? Miyay cabsadeen mise dana kale oo waaweyn ayaa ku furan? Waa maxay waxa Gideon Saar uu ku dhawaaqay in haatan ay Turkiga arrintaas darteed uga aamusi doonaan oo wax walba uu sameeyo dhigaha uga furaysan doonaan, laakiin hal digniin ayuu usii raaciyey? Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Sidoo kale taliyaha ciidamada dalka Bakistan ugu sarreeya ayaa berri subax 9-ka subaxnimo waxa uu ka degayaa magaalada Teheraan, Casiim Muniir.
Oo markaasi la kulmi doono taliyayaasha iyo madaxda sare ee dalka Iiraan. Ujeedada ugu weyn ayaanu fiirin doonaa, iyo sidoo kale arrinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo warar badan oo haatan soo baxaya ay sheegayaan inuu erge ka yahay. War Sacuudigan waa maskiina, iska dhaafaa duqaynine, la dagaalama Maraykanka iyo maraakiibtiisa. Maalin kasta Sacuudigaa duqaynaysaane. Yacni waa nuxnuxda barta Twitterka ku socota iyo ujeedada ugu weyn halkaasi u tagayo, maadaama Bakistan iyo Sacuudiga ay far iyo faraanti noqdeen oo markaasi ay isku darsadeen wax badan ayaa la yiri. Warka ayaynu ku fiirin doonaa, akhyaarta hawada nagala socotay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid noqon doona Ukraine iyo dalka Ruushka waa isku miirbeeleen. Xaaladda Kiev iyo Moskana waxay noqotay mid la isweydaarsanaya wax walba oo gala oo gantaala oo sidaas la isku weydaarsanaya, hawadii oo busy noqotay iyo caalamka oo indhaha ka eegaya. Jarmalka ayaa arrintani hurinaya ayaa la yidhi. Qodobadaas ayaynu fiirin doonaa, qodobo kala raaci doona. Khiyaarta hawada nagala socota, waa qaybta labaad daahitaanka wararkeena. Waa idinka raaligelinaa. Tolman ayaan ahay. Like, subscribe, YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Like waa free, lacag maaha. Aad baad umahadsantahay. Inaynu ku bilaabana qodobka ugu horeeya warkeena. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka gacan ku samayska Israel, Gideon Saar, ayaa warbaahinta Aljasiira sida lagu qorayo waxa uu ku dhawaaqay in haatan aysan interest gareynin ama aysan doonaynin, wax badanna aysan kaga xirnayn inay dagaal la galaan dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in haatan danahooda dana badan ay ka dhacaan oo ay ku mashquulsan yihiin arrimaha islaaxinta xuduudaha. Xuduudaha iyagaan ku maqannahay, sidaasi daraaddeed ma jirto sabab aan haatan Turkiga ola dagaalana, ayuu yidhi. Sidoo kale wargeyska Jerusalem Post oo arrintan laga soo xiganaya ayaa sidoo kale waxa uu ka sheegay oo uu ku dhawaaqay in danaha Israa'iil ee xuduudaheeda ay haatan yihiin kuwo cusleeyey, ayuu yidhi, dowladda gacan ku samayska Israa'iil, islamarkaasna aan ku mashquulsannahay arrimaheena gudaha iyo arrimo kale. Sidaas daraaddeed hadda culays badanba kuma hayno, umana baahninba inaan la dagaalano ee dalka Turkiga. Waayahay, waad carartaa, waad cabsootaa bay xaaladdu maraysaa. Wuxuu sheegay in arrinta Turkiga ay tahay mid ay indhaha ku hayaanse gudaha dalka Suuriya haddii Turkigu uu isku dayo, ma rabna inaan la dagaalano sooma dhihin, haddii uu Turkigu isku dayo inuu arrimaha dalka Suuriya gacmaha la soo galo oo uu yani soo dhex galo oo ciidamadiisa iyo wixiisa kusoo guro sida maalmahanba socotay, yacni markaas kama maarmi doonto Israa'iil inay dagaal gasho oo ay ka hortagto, maadaama Turkigu uu horay u sheegay inuu weerar ku yahay magaalada Qudus. Waagaa Qudus meegaa leh. Marka waan ka hortegaynaa, ma sii fiirsanayno inta Qudus ay imaanayaan, ayuu yidhi. Yani wuxuu leeyahay arrintaasi marka hore ma danaynaynu yidhi, haddana haddii ay gudaha Suuriya soo kubaareeyaan oo soo buuxiyaan, waxaa dhici doonta inaan ka hortagno oo markaasi ma sugi doono inta ilaa iyo Qudus ay imaanayaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iiliinta. Qodobka xiga warka waxa uu noqon doonaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Bakhaay, ayaa Axaddii ku dhawaaqay in taliyaha ciidamada Bakistan, Field Marshal Asim Munir, uu booqan doono caasimadda Iiraan ee Tehraan berri oo Isniina. Booqashada Muniir iyo wafdiga la socda waxay ujeedadu tahay in la xoojiyo iskaashiga labada dhinac iyo weliba dadaalada Bakistan ay doonayso inay ku xoojiso xiriirka ay la leedahay dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale arrimo kala duwan, sida lagu qoray wakaaladda wararka ee IRNA oo soo xiganaysa Mr Ismaaciil Baqay. Muniir ayaa wadahadal la yeelan doona mas-uuliyiinta sare iyo taliyayaasha sare ee ciidamada dalka Iiraan. Bakistan waxay ahayd dhexdhexaadiyo muhiima, hase ahaatee far ayaa taagan. Waxaa la sheegay in waxa ugu weyn ay tahay maadaama Bakistan iyo Sacuudiga ay isku dhowaadeen oo ay samaysteen isbahaysi, Turkigana uu qayb ka yahay, in Iiraan laga dhaadhiciyo in ay kow aysan kusoo degdegin Boqortooyada Sacuudi Carabiya, inay joojiso weerarada tirabeelka ah oo markii xabadi dhacdaba ay dhanka Sacuudiga usoo firdhinayso. Xaaladahaas o dhan ayuu rabaa inuu kala hadlayay leeyahay Masiib Muniir. Waaynu fiirin doonaa marka wixii ay ka wada hadlaan, laakiin Sacuudiga inuu ergey u yahay ayay wararku qorayaan.